Ciidamo ka qabtaan soo dejinay. Balka war fiiri, mooryaantan markii dadka ay baabi'inaysay, dowladda waa loo tegay. Waxaa lagu yidhi, war annagu dad ganacsataan nahay, dowladay cashuur baa naga qaadaan, amnigeedna idinkaa ballan qaaday, ma fahmaysaa? Dadkan mooryaanta tuutaa dowladda wata maalin kasta na dhacayo na dilaya, naga qabta. Dowladdu dhagay ka furaysatay. Markii arrinta ganacsatadu ay Shabaab u dacwoodeen, Shabaab ay shaqo ka qabatay markaasi kadib, oo Shabaab ay dhahda iska jooga, qoryihiina tiirsada, laakiin waalidii hore dhaafa, jawi degan xaajada ay tahay, ee dowladda ciidan keentay, isla ciidankii Habargidir u badan. Damuljadiid iyay u shaqaysaa. Marka ugu dambeyn, degmada Afgooye, gobolka Shabeellaha Hoose, saacadihii ugu dambeeyey Mahad Salaad wuxuu geeyey ciidamo niise ah oo Habargidir ah meesha. Markaba qur-aan bay ka akhrinayaan dhulka Digil iyo Mirifle ee Geladii oo hadda shirar ka socda, abaabul ka socda, mise macnihii soor bay ku karinayaan, mise faatixay ku akhrinayaan? Su-aashaas iyada ah isweydii. Marka walaalayaal, waana xilli dambe, waan is arki doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisa Imaaraadka wuxuu ku qotomay tuuganimada ah sidii dastuurka Soomaaliya uu wax uga bedeli lahaa, gogoshaan Garoowana ma arkayse macnihi wax kama jiraan uu ka dhigi lahaa. Talooyinkaasuu soo qaadanayaa. Baddiina waxaa weye hadda waaba lasugu tegay. Geelle iyo xaaskiisaa socda, kamaradda waa laga qariyey. Saadiq Joonaa socda, gabadha Xasan Sheekh Maxamuudaa socota, Cali Balcadaa socda. Waxaasoo dhan maxay rabaan? Marka dal dhan ma lagu xukumi karaa madaxweyne maanta oo dhan diyaarad saaran, shisheeye keliya la jooga 24/7? Madaxweyne ayaa la xisaabtamaya. War adduunka madaxweyneyaal badan baa jiree, sida Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay madaxweyne ah ma aragteen, walaalayaal? Yacni madaxweyne dalkiisii yacni 100 dal ay u taliyaan. Wuu baxayaa America, wuu baxayaa Etoobiya, wuu baxayaa Eritrea, wuu baxayaa Masar, wuu baxayaa Tanzania, wuu baxayaa Kenya, wuu baxayaa Sacuudiga, wuu baxayaa Imaaraat, wuu baxa. Maba la tirin karee, maba la tirin kara. Xasan Sheekh Maxamuud ma la tirin karo. Marka ummadda Soomaaliyeed nasiib darrada ku dhacday, yacni madaxweynahooda maalinba dal ajnabiyuu joogaa. Isagu maxaa tiktoker miya? Tiktoker miya madaxweynaha Soomaaliya? Waa la yaabay. Youtuber miya madaxweynaha Soomaaliya? Tiktoker hadduu yahay ha caddeeyo, laakiin dal sidaan laguma maamulo. Adduunka ma inaan arag madaxweyne 24/7, yani macnihii waddan kala jooga oo waddanka uu la joogana Soomaaliya aanu dawo u wadin. War Imaaraadka Carabiya ka qaylinaya, ma aragteen Carabaha wax daawada? War dalalkii Carabtaa qaylinaya, adduunkii oo dhanaa ka qayliyay Imaaraad. Imaaraad dad badanaa god ugu jira, wadamo badan buu burburiyey. Cidda keliya fahamtayna waa Turkiya. Markaasi kasto ay ahaataba, habeenka ha idiin wacnaado. Xasan Sheekh Maxamuud inuu Imaaraad joogo way soo tufeen hadda. Kuwa waxaan arkayay dal xoreeya, guul guul guul, bille iyo bille, xornimo idinka dheer. Wallaahi xornimo waa idinka dheer tahay. Dadka noocaas u fakaraya, xornimo waa idinka dheer tahay baan leeyahay. Insha Allahu tacaala waktigii aanan idinka qaadin. Insha Allahu waan is arki doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Sheega dee intaasaan kusoo koobi doonaa. Dalkan ur Ilaahay ha u bixiyo iyo dadkiisi iyo diintiisi iyo dunyadiisi. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeraya, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan laysu dhiibay laysma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye Firdowsa.